Awalan, bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Luul Isaaq Aadan Halgan. Waxaan maanta meeshaan u joognaa sanad guuradii labaad ee xuska calanka qoomiyadda beesha Garre. Qoomiyadda beesha Garre waxay qayb ka tahay ama ay degan tahay saddex dowladood oo caalamka ka mid ah. Waxaan ugu horrayso Soomaaliya oo caawa lagu xusaayo calankan caasimaddeeda. Waxaa kaloo qayb ka ah dowladda Itoobiya oo ay degan yihiin Mooyaale iyo deegaano badan oo caalamkaas ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Kenya oo ayadana maanta si fiican looga dabaaldegaayo oo xuskan uu ka socdo. Garre wuxuu kaloo power sharing uu ku leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gobolka Shabeellaha Hoose uu deegaan ku leeyahay iyo deegaano kaleeto oo ka hoos tago gobolka Baay. Sidoo kale Garre wuxuu kaloo power sharing ku leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland, Ceelwaaq iyo deegaano kaleeto hoos imaado. Taas micnaheedu waxay ku tusinaysaa marka inuu Garro yahay qoomiyad. Ujeedka aan u sheegaya intaas waxay tahay calankeena maanta loo dabaaldegaayo mideeye waa mideeye, wuxuu mideynayaa beesha Garre. Ma ahan calan dowladeed ama calan ay dowladdan beesha Garre ay dowlad ka samaysatay. Wuxuu mideynayaa beelweynta Garre meel kasta oo joogto, tuulo, degmo, gobol, meel walba ay ku sugan yihiin. Waa kii midayn lahaa. Magaca calankan waa Mideeye. Dad badanaa calankan concern ka qabo oo leh Garrama dowladba, maxay calan u samaysteen? Dadkaasaan rabaa inaan ka shaafiyo. Calankan waa mideeye. Waxaan rabaa beesha Garre sidaan hoolkan maanta ugu midaysannahay inaan ugu midaysanaano meel kasta. Labadii qof oo isdagaalsan inay isku cafiyaan. Sanad kasta oo calankan la xusaayana, insha Allah biidni alkariim, maalin maalinta ka dambayso inay kasii baaxad weynaan doonto. Sanadkii hore Kenya lagu xusay, hadda waxaa la sheegaya Afgooye iyo meelo badan oo calanka laga xusaayo. Waxaa idiin xaqiijinaya Baydhabo hataa inay xafladda ka socoto oo calankan looga dabaaldegaayo maanta. Waxaan idin leeyahay isku duubnideenna aad ayay muhiim u tahay. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa walaashay Fartuun Maxamed Cabdigabas. Waxaan leeyahay baay, aadaa u mahadsan tahay. Walaalkay Aadan Aadan waa Garro dhalad ah, dhalad pure ah, xaqiiqada markii laisu sheego. Walaalkay Aadan waxaan leeyahay juhdiga iyo waxaad ku bixisay Allaha kaa abaalmariyo. Walaashay Anzal oo ayadana u imaatay calankan dartiisa, Kenya ka imaateen, waa u mahad celinayaa. Gabdho kaleeto oo ka imaaday waddamo kale oo kala gedisanaa jiro. Waxaa joogay gabar ka imaatay Puntland ka imaataa joogtay, uma jeeda hadda, hadday howlka ku jirtana waa salaamayaa. Gabdhaha martida noo ah oo noo joogo oo aan beesha ahayn, waxaa leeyahay gobonimo iyo sharafaa leedihiin sidaa noogala soo qayb gasheen xuska aan maanta xuseyno beesha Garre. Beesha Garre waa beel baaxad weyn. Maadaama ay beesha tahay beel baaxad weyn, haddii saddexdeenna gobol, gobolka Daawo, gobolka Mandheera iyo gobolka Shabeellaha Hoose, laisu geyn lahaa, dowladaan noqon lahayn. Laakiin saddex meelaan kala jirnaa. Taas darteeda marka waxay keenaysaa waa inaan markaas calankan aan samaysano. Calankan waa midnimo. Dadka concernka ka qabo waxaan u caddaynayaa calankan waa mideeye. Wuxuu midaynayaa beelweynta Garre oo aan kala lahayn tuuf iyo quraanyow. Waxaan diidannahay tafaraaruq iyo qabiil hebel waaye iyo laf hebel waaye iyo jufe hebel waaye. Calankaasaan ku midaysannahay, kaasaanana hoggaamin doono.